Magacaygu waa Faayise Sheekh Siciid Sheekh Xasan. Waxaan ka socdaa ururka la yidhaha CCBRS. Waxa weeyaan doodeenu tii hore looga soo hadlay, waxaa laynagu yidhi waxay ahayd tudee baarlamanku wadeen oo la ururinayay fikirka bal dadku waxay ka qabaan saamiga. Taa wixii laga yidhi waa laga yidhi, rag iyo dumarba. Tan kale ee ah sidee lagaga bixi karaa, markaynu u gunda tagno, horta haddaan runta laysu sheegin dee waxba ma socdaan. Run marka laysu sheegayana, halkan Maxamed Faarax waxa uu ka sheegay 2004-tii in laga dooday, inay maanta dooda maanta taagan ay taagan tahay. Markaa baarlamaanku hadduu daacad ka yahay doodii 2004-tii soo taagnayd, inuu 10 sano buu haystay xeerkanuu laalaaye, inuu isagu intuu furo uu mar horeba xalliyo oo xeerkii doorashada uu soo saaro, uu gobollada saamigoodiiyo waxooda uu mar hore maraabay ahayd. Tanse imika waxaan u arkayaa uun maadaama doorasha soo dhowdaay in buuq dadka la geliyo, dabadeedna dadkii muran baa yaalla, xeerkii sida ha u laalaadonka kalena in lagu galo la doonayo. Runta marka laga hadlo, kaaunba loo dan leeyahay, waayo waxay ahayd waqti hore oy dadku degan yihiin oon doorasha soo dhoweyn in xeerka la furo oo dee doodiisii iyo xog ururintiisuba ay dhammaato. Marka waxaan leeyahay waxa lagaga bixi karaa, kow, horta inuu baarlamanku daacad noqdo. Nimanka 82-ka meesha ku fadhiya iyagu in aanay dadka kaga tegin raad iyo qodax. Anugu ma malaynaya nin 82-ku ay iga cadhoodaan, cadhadoodana weliba ku dhintaan leeya hadday iga cadhoodaan. 82-kuba dadkii soo doortay way dayaceen, una malayn maayo kuraasadaas inay dib ugu soo noqonayaan. Marka haddii ay cadho ku tegayaan iyo hadday cadho ku joogayaanba, daacad inay iyagu ka noqdaan oo ay dadka saamiga xeerka furaan ayaa loogu leeyahay. Dumuuxa dadka haddii la dhegaysan waayana, Somaliland saddex qabiil ma degaan. Somaliland ugu yaraan 10 qabiil baa dega. 10-ka qabiil ee degaa, nin walba oo deegaaniba wuxuu xaq u leeyahay inuu council soo doorto uu helo oo uga arrimiya golaha baarlamaanka. Ha lagu kala saami badsado, degma ha lagu kala badsado, gobol ha lagu kala badsado. Waxa weeyaan tiro looma kala badsanayo. Nin walba Ilaahay meel buu dejiyay. Hadduu laba qof ku degan yahayna qabiil buu u degan yahay, hadduu ku degan yahay malaayiinna qabiil buu u degan yahay. Madaxa in laysu tiriyo oo Somaliland, waxaan leeyahay Fiqishini baan u malaynayaa Somaliland dadka degaa inay ugu tiro yar yihiin, ilaa Fiqishini inuu helo xaqiisa oo ummaddu xaqeeda ay hesho ayaan odhan lahaa in lagaga baxo. Waxa weeyaan mililo dushii lama dhayo. Waxaan leenahay guddi hoosaadka baarlamaanka ee arrimaha gudaha iyo nabadgelyada, arrinka ka noqda daacad. Keliya waxaa lagaga bixi karaa inaad dadka codadkooda aada u hirgelisaan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.